Odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo jeeda degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer oo uu helinayo Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed Heetiye ayaa ka hadlay waraaq dhowaan kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasi oo lagu sheegay in xilkii caaqilnimo lagaga qaaday caaqilka. Waxayna odayaashan iyo dhalinyaradani sheegeen in arrintaasi tahay wax laga xumaado, iyagoona sidoo kale sheegay inay taageero buuxda u hayaan Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed Heetiye.
Xaaji Cabdilaahi Axmed, caaqilkii reer Xasan Yuusuf rasmi ahaan hoose ee jibi ahaan Xasan Yuusuf caaqilka ka ahaa baan ahay. Da'daydu waa 73 jir. Xilka waxaan hayay 44 sannadood, ceeb la'aan iyo wanaag iyo oggolaansho ayaan ku soo waday ilaa taariikhda. Caan baan ku ahay nabadgelyada, waa la yaqaan. Reerkaygana wax dembiya waa anigaa dhex fadhiya. Warqadda aan ka soo qaaday wasaaradda, barasaabka aan ka soo qaaday, ma ogeyn, waa uun la ii sheegay. Waxaan leeyahay anigu waxaan haystaa reerkaygu waa anigaasoo waan dhex fadhiya iyo markhaatiyadiisiiba. Ilaa taariikhda aan soo waday, ceeb la'aan ku soo waday, kalsooni ku soo waday, saakana waa anigaa la hortaagan la dhex fadhiya.
Caaqilku waa caaqilkii reerka. 44-kaa sannadood ee uu sheegay ayuu reerka caaqil u ahaa, oo weliba ku darsanayay inuu wixii dibadda ka yimaada ee kale wixii uu ka qaban karo ka qabto.
Waar caaqilkii halkaa inoo taagnaa ee Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed goormuu noqday agaasimo dowladeed? Goormuu noqday wasiir ama xogayo dowladeed? Waar yaa dheheen horta marka hore horraameed waxa la lugtu hadday jeeriga dhaafto way jabtaa. Hadday xukuumaddii aynu doorannay maanta marayso inay caaqiladii reeraha kusoo gurya noqoto, horta waa mid subxaan Allah.
Dee dowladdu may qoran, iyadu reerka umay soo sharaxin, reerku isagaa sharaxday, welina isagaa doonaya. Tolkii kalena waa kaasoo wuu nagula socdaa oo nagu og yahay.
Dee waxaynu maqli jiray ama aynu naqaanay dowladda waxaa ka soo baxa wasiir la casilay iyo agaasime la casilay iyo de arrimaha dowladda ayuun baynu ku naqaanay. Marka hore waxaa ugub noqotay in la yidhaahdo wasaaraddii arrimaha gudaha waxaa ka soo baxay caaqil la casilay, oo waxa inagu cusub.
Odaygu wuxuu ahaa caaqil qaran buu ahaa, oo caaqil qabiil buu ahaa, oo caaqil qoys buu ahaa. Wax lagu duray maanu garan.
Caaqil Nuur waa caaqilkayagii, sida odayaashii horeba ay sheegeen. Cid go'aan ama arrin ka gashay ama maxaa toy ka footaysayna ma jirin. Afar nin oo baa hawshaa galay. Waxaanu leenahay afartaa nin lama matelaan.
Waana kaa cabanaynaa, waana ku salaamaynaa. Waxaan awow kaaga cabanaynaa ninka odaygaa ee caaqilkaa ee aad taqaano ee aad madeerka tihiin.
Waraaqda wasaaradda arrimaha gudaha ka timi, odayga noowga ee reer Yuusuf iyo Habar Jecle iyo cod kastaba u caaqilka ahaa lagu duray, nimanka odayaasha ilmaadeerada yihiina ay ka dambeeyeen arrinkaas. Marka waxaanu leenahay odaygaasi 44 sannadood ayuu caaqil ahaa.
Inteenna halkan fadhidana Nuur baa caaqilkeennii weeye, caaqiladeenna ka ugu da'da weyn weeye, ka ugu waayo aragsan weeye. Caaqil buu inuu ahaa. Waxaa la yidhi dowlad baa xilkii ka qaaday. Horta xeerka qabiilka iyo xeerarka dowladdu laba iskala maahe, waa kala kaan.
Nuur wax dura ma aha, sababtoo ah waxaa la berberi berberi baa wax go' lagu qaada ka weyn. Waar Nuur wax aqal quri ridi kara maaha.
Ool inta aanu leegnahay waa ka naxnay, kuma aanaan diirsan. Haddii allaba idinkale arrinkaasi waa arrin lagu degdegay. Caaqil ahaa buu caaqil u yahay. Haddii afartaa inaan la tixgeliyo, annagu waxaanu ku faylaynaa oo halkuu nagu shubo aanu maraynaa Nuur Cabdilaahi Axmed, halka uuna mariyo un baanu maraynaa.
Caaqil Nuur Xaaji Cabdulaahi marka ugu horraysa barasaabna nooma dooran, wasiirkuna ma dooran, madaxweynena nooma dooran. Waxaa lagu doortay Bilidhiigo. Dee reerkiisaa doortay, reerkiisaa xilka uu hay, reerkiisuu madax u ahaa, 44 sanuu caaqil ahaa. Afartaynana maxaan dhahday wareega ayaa dee wasaaradda amuuraha gudaha ku wareega, caaqilumuu ahayn.
Maanta warqad baa timi oo xil baa laga qaaday, waa wax ummaddu ay dhegaysan kari weyday. Nuur waa caaqil Togdheer.
Caaqil Togdheer weeye.
Arrintaasi way kicisay reerkii. Haddii aan si deg dega looga noqono, kicintaasi way jiraysaa.
Ninkaasi waa ninaan sadaladaha aqoonne, ta noocaasa waa lala dhintaaba, mid la iska qaada maahee, waa mid dhimashada qofka sugta.
Nuur baanu taageersannahay, Nuur baa caaqilkayagiiah, Nuur baa hore oran jiray oo ahaan jiray, Nuur baa haddii idinka leeyahay kabacdi imka intaanu nool lahayna kuwaanu u imanaynahay haddii idinka leeyihin waa isaga.
Kale karaamooyinkii lama taabtaanka ahaa ay dowladdii ilaalin weydo, waxaan u malaynayaa dee wuxuu yidhi waxaa eeg, waxa ka sokeeyana eege, dee shicibkiina waxba ilaalin maayo.
Nuur, waxaan leeyahay, mar haddaad reerkaagii dhex fadhido oo waxa weeye xigaalkaa caynkaa uu kuugu heelan yahay, cidda warqadda soo qortay ama cidda soo qaaday wax allaala waxay kaa qaadi karaan ma jirto.
Waxaanu leenahay Nuur Xaaji Cabdilaahi taariikhdiisi waa laga soo warramay, waa jiif caaqilka ah ugu weyn maanta caaqilada gobolka Togdheer. Dowladda Somalilandna waxay ahayd inay nabadgelyada ilaaliso oo ay iyadu reeraha dhisto oo ay la shaqaysa, ma ahayn inay reeraha kala furfurto.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.